Wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharada iyo daraasaadka muhimka ah oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ina barayo, duruusta wanaagsan oo tarbiyada ah oo habboon oo uu nebigu ardadii iyo saxaabadii uu gacanta ku hayana ku tarbiyeeyey, innagana la inoo soo gudbiyey, waxaa ka mida tarbiyadan soo socota. Waa tarbiye cajiib ah. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Shadaad Ibnulhaad Alleythi oo Nasaa'i iyo keyrkiiba ay wariyeen, salaad salaadaha ka mida, ma cishay ahayd mise maqrib bay ahayd, buu dadka tujinayay. Waa imaam, Nabi Maxamed baa dadkii tujinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa basharka ruuxii ugu fadliga badnaa oo saxaabadu afcaashiisa iyo aqwaashiisaba ay fiirsanayeen oo ku dayanayeen. Wuxuu soo qaatay oo watay Nebi Maxamed Xasan oo yar ah ama Xuseen. Xasan iyo Xuseen, Xasan waxaa dhashay Faaduma binti Rasuulillahi sal alay wasalam, dumarka caalamka o dhan ugaasadoodii weeye. Xasanna waa sayidu shabaabi ahlijanna, dhallinyarada ahlujannaha ugaaskooda weeyaan. Nabi Maxamed baa awoowo u ah calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkii alla ah. Faaduma binti Rasuulillaahi baa hooyo u ah. Caliyu bnu Abi Taalib oo Nebi Maxamed uu yidhi Ilaahay buu jecel yahay, rasuulkiisana waa jecel yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisuna Cali way jecel yihiin, Cali baa dhalay. Cali nin sahlan marka ma ahayn. Wiilkaa yarka ah oo ilmo yar ah baa Nebi Maxamed markuu salaadii galay oo rukuucay oo sujuuday, intuu sujuudsanaa inta u yimid dusha ka fuulay. Markaasaa nebigu wuxuu ku daahay sujuuddii wax ka badan intay saxaabadu u barteen oo dhaqanka iyo muctaadka ahayd oo saxaabadu ay yaqaaneen. Saxaabiga xadiidka warinayaa wuxuu yidhi, markaan hawshii la yaabay baan sujuuddii inta ka soo toosaan fadhiistay. Oo dee maxaa isbedelay? Ma Nebi Maxamed baa loo waxyoonayaa? Ma adaa si wax kaa yihiin? Ma wax isbeddelaa dhacay? Salaaddii sujuuddahaydoo aan ku jiray waaba ka soo fadhiistay. Saasaan u fadhiistaan waxaan arkay bu Nebi Maxamed oo sujuudsan, barta dhabarkaana uu ka saaran yahay ilmaha yarka ah oo uu ku ciyaarayo. Sujuuddii baan dib ugu noqday. Nebigu markuu salaaddii ka baxaa su'aal la weydiiyo, waxaa lihi, maanta waxaad dheeraysay salaadaada dheerayn aadan horey u dheerayn jirin, ilaa aan malaynay in lagu waxyoonayo ama ay wax isbeddelu jiraan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, kullu daalika lam yakun, wax iska kay bedelay oo dhibaataana ma jirin, wax waxyiyo igu socdaana ma jirine, walaakina bni haada irtaxalanii, inankan yaroo wiilkayga ahaa irartay buu. Fa karihtu an ucajilahu, waxaan ka hoday buu yidhi inaan hawshiisaa yartaahoo ciyaartaahoo dushayda uu ku falaadayo aan ka dedejiyo ilaa dantiisa inuu ka gudanayo, intuu ka gudanayo. Dayib, maxaan ka faa'iidaysanaynaa hawshaan? Nabiyullaahi Maxamed waa qudwadeenna, waa kudayaashadeenna, ciddaa aan fiirsanayna weeyaano Ilaahay uu ina yidhi ku dayda. Waa halka ruux oo Ilaahay inugu addoonsaday bani aadam haddaynu nahay qowlkiisa iyo ficilkiisaba inaan Ilaahay ugu dhowaano, inaan ku caabudno. Waxa kaloo bani aadam ah oo Nebi Maxamed ka soo haray sal alla alay wasalam oo dad saxaabo leh oo keyrkood leh, waa dad aad u wanaagsan, ahlu khayr ah, diintaanayna qiimo ku yeesheen, sharaf iyo wanaagna way lahaayeen. Laakiin qowl Abuubakar maanta yidhi iyo qowl Nebi Maxamed yidhi ma sina sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa inugu addoonsaday raacitaanka Nebi Maxamed. Wuxuu ina barayaa xadiid kaa koobani casharo badan. Dad badan baa waxaa laga yaaba meesha ragga ay maaha fadhiyo, Sheekh Maxamuud Dheera fadhiya, anigu imaam masjid baan ahay. Bulshadeenna Soomaaliyeed waa kuma imaamka masjidka oo inta ilmihiisa yarkaahoo heerkaas oo kalaa soo qaata bulshada dhex keeni kara, weliba isagoo sujuudsan ilmihiisu intuu dusha ka fuulo ilmuhu uu ku dul ciyaari karo? Waa imaamkee imaamka kartidaas la kow? Waase bulshadee bulshada u diyaarsan imaamka ilmihiisu uu sidaa ku sameeyey bal inay u dulqaataan oo caadi ay su'aalo u weydiiyaan oo la jahli bixiyo? Waa bulshadee? Waxaaba laga yaabaaba inagu Soomaali haddayna ilmaha yaryarka masaajidka in la keeno waxaaba dad badan ka aaminsan yihiin majariimu. War masaajidka haddaan la keenin filimaanta la geenaya iyo meelo baas, masaajidka ha la keeno. Qaar baa koranaya waa sabi, waa buuryaqab, gabdhahana haba sheeginba oo gabdha inay keenaan haba sheeginba. Carabtaa dhaqanka nooga fiican oo gabdhahooda roonroon iyo wiilashii iyo masaajidda keena. Innaga marka xoogaa si baan hawsha uga dambaynaa. Ilmaha masaajidda waa in la keeno. Waxaa laga yaabaa inay xadiid dhegaystaan ayagoo yaryaroo saqiir ah.
Oo xadiidkii maalin ka yaraayeen dhegtooda ku soo dhacay, mustaqbalka markay weynaadaan uu wax ka bedelo. Dadka marka waalidiinta, weliba khaasatan ragga, inay qaataan tarbiyada Nebi Maxamed uu bixiyey oo ah ilmaha yaryarkaa in la qaado. Waa wiil asagu gabadhii Zaynab ahayd, Obama oo Zaynab ay dhashay, binti Rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, ayana sidoo kale ahayd. Wuu soo qaaday nebigu, halkaanuu saaranayey. Markuu waxa weeyaan sujuudayana waa dhiganayay, marka kalena waa qaadanaya nebigu sal Alla alay wasalam. Waa gabar yar ah. Waxaa laga yaabaa marka nin sheekha oo maanta ilmo yara xambaarsan ama masaajidka dhexdiisa ku haysta ama isagiioo tukanahaya, laga yaabo ilmihii oo dusha ka fuushan inuu asaguna ceeb u arko, bulshaduna ay kuba cambaareeyaan oo u arkaan nin aan istaahilin in lagu daba tukado. Shaqadaaba lagaa saaray buu Sheekh Maxamuud leeyihi. Marka tarbiyada noocaasa horta waa tarbiyo wanaagsan oo nebiguna baray sal Alla alayh wasalam oo aad u wanaagsan. Xasan dulqaadka noocaasa markuu Nebi Maxamed ka arkay, dee hadhow muxuu noqday? Xaliim buu noqday Xasan. Waa midka Ilaahay ummado, laba ummadooda waaweyn oo ummadda Nebi Maxameda sala Alla alayh wasalam oo dagaalamaysa, Ilaahay uu sabab kaga dhigay inuu dhiiggoodii baajiyo oo uu jideeyo inuu ummaddii isu keeno. Waxaan ka faa'idaysanaynaa marka, walaalayaal, ilmaha in loo naxariisto. Nebi Maxamed baa ina baray sal Alla alayh wasalam. Salaada dhexdeeda qofkii ilmihiisu uu sidaasoo kale dusha uga fuulo, inuu ogaado inuusan dembi gelin, jariimana gelin, ilmaha yarkaana u dulqaato. Haddii salaada dhexdeeda Nebi Maxamed uu wakhtigaa ku siiyey oo sidaa ugu dulqaatay, adoon salaad ku jirin ka warran haddaad dayacdo, adan wax wakhtigaa siinba? Innaga markaan aragna, waryaha kii xunkaa meyi, xagga mar oo la kala cayrinahayo, gabdhuhuna laga yaaba muddo meel inay ku dhuumataba. Digtaatoornimada noocaasa wax ka bedelan buu Nebi Maxamed ina barayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed ciyaalka yaryarka ah markuu arka hataa, "Assalaamu calaykum yaa sibyaan," buu ohan jira. "Carruurey, assalaamu calaykum." Weliba salaantii u horumarin jira, wuu salaamaya. Anas ibnu Maalik baa u khidmaynayey. Markaasuu maalin wuxuu ku yidhi, "Orod hawl ii raadi." Anoo iga go'an tahay buu yidhi inaan u raadiyo Nebi Maxamed hawshaa u dirsaday, baan dhaar xagaf ka siiyo. Waxaan idhi buu yidhi, "Wallaahi inaana kuu raadinayn." Wax darag ima gelin bu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Xilmiga iyo dulqaadku ina baraya. Hadhow anoo ciyaal meel kula ciyaarayaa nebigu gadaal iga qabtay, "War Anas, soo hawl kuma dirin?" Markaasaa idhi, "Nebi Maxamed haddaan raadinaya," calayhi salaatu wasalaam. Marka tarbiyadaa wanaagsan oo noocaasa oo qofku xataa hadduu sujuudsan yahay oo ilmaha yarkaahi dusha uu ka fuulaa, salaaddiisa inaysan wax noqonaynin, dhaqdhaqaaqa yaryarka ah oo noocaasoo kaleeta oo ilmihii ama aad qaadaysid ama aad dhigaysid sidoo kaleeta salaadda aysan wax kaa noqonaynin, waa masale muhiimadeeda leh. Saxaabadii Nebi Maxamed oo nebiga wada arkaysana wuxuu nebigu baray: kow, ilmaha in loo dulqaato; labo, salaada dhexdeeda ilmuhu saasoo kale hadduu kula dhaqmana inaysan salaadaada waxba noqonaynin. Marka ilmihiina waxbuu inaga baray qaabkaan ula dhaqmi lahayn, salaadiina hadday arrimahan oo kale ina qabsadaan, Nebi Maxamed waxbuu inaga baray sal Alla alayh wasalam. Oo hadda muxuu ahaaba? Raxmatun muhdaat ayuu ahaa, raxmad Ilaahay uu koonkan u soo diray ayuu Nabiyullahi Maxamed ahaa sal Alla alay wasalam. Walidaalika Camar, Cabdullahi bni Camar bni Caas, xadiid waxaa jira wax walbuu nebiga ka qori jiray, ilaa reerkiisu waagii dambe intay u yeereen ay ku yidhaahdeen, "War hadda nebigu waa bani aadam oo asagoo xanaaqsan baa dhici karta inaad wax ka qortid, niyo hawshan jooji, wax walba ha qori." Markaasuu Nebi Maxamed weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, "Qor, Allaan ku dhaartaye, afka Nebi Maxamed waxaan xaq ahayn inuusan ka soo bixin." Sidaasoo kaleu ficilka Nebi Maxamedna wuxuu ahaa kulligii wada xaq iyo sawaab iyo barako. Maslaxadeenna iyo danteenna adduunyaha waxay ku jirtaa siduu u dhaqmi jiray inaynu u dhaqanno oo aynu ku dayanno oo aynu ajir ka raadinno oo aan Ilaahay ugu dhowaanno. Waayo qofku qofkuu jecel yahay buu qiyaamada la jirankeeda noqon. Iska raaraadi, isku day siduu u dhaqmi jiray, siduu u fariisan jiray, siduu wax u salaami jiray, siduu u tukan jiray, siduu dadka u wacyigelin jiray, siduu u naxariisan jiray, siduu xumaha uga dhiidhiyi jiray. Inaad Nebi Maxamed ku dayto isku day calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali qofku dayashadiisu aakhara qabriga ay kugu dhibayso, inaad maanta ku dayato wax ka soo qaadqaadatid oo bulshada ku dhex faafisidna. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Nabiga calayhi الsalaatu wassalaam waxaa la tilmaamaa maalin maalmaha ka mid ah inuu gurigiisa ka soo baxay wakhti gadiida oo duhura. Markuu soo baxay baa jidka waxaa kula kulmay Abibakar radia allahu canhu wa ardaah iyo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, oo iyaguna wakhtigaas duhurka ah ka soo baxay guryahooda. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa guryihiinnii xilligan idinka soo saaray?
Waxay dhahaan, Nabi Allow, gaajaa guryihii naga soo saartay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyaguna waxay ku yidhaaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Allow, adigana maxaa guriga kaa keenay xilligan duhurka ah oo ku socodsiinaya? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii idinka soo saaray baa anigana iga soo saaray, yacni gaajaa guriga iga keentay oo idinla mid baan ah. Kadibna way israaceen, waxay tageen guri saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka midi uu leeyahay. Saxaabigii guriga lahaa markan waa maqnaa oo ma joogin. Haddii gurigii ay ku sugeenna saxaabigii waa yimi. Kadibna saxaabigii markii uu yimi ee nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saxaabi ee Abibakar iyo Cumar uu arkay ayaa wuxuu yidhi, maanta haddii martidaa culisa ay ii timi waa inaan marti sooraa. Mindi buu qaatay si uu neef uu ugu soo qalo oo uu ugu soo gowraco. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, neefka irmaan iska ilaali, neefkaad soo galayso neef irmaaniyuu noqonin. Kadibna saxaabigii neefu u soo qalay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu keenay, way cuneen, way ka dhargeen. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo la fadhida ayaa waxa uu ku yidhi, latus'alunna yowmaidin can innaciim, naciimkaas waa laydin weydiin doonaa, nimcada waa laydin weydiin doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qisadan waxaynu ka qaadanaynaa walaalayaal, kow, saxaabadani way gaajoonayeen, nebigu calayhi salatu wasalaam waa gaajoonayey, hadday yimaadeen haddana wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam, nimcada waa laydin weydiin doonaa. Marka nimcadu ama ha yaraato ama ha badnaatee waa la isweydiinayaa maalinka qiyaame oo waa laga xisaabtamaya. Haddii hal dhereg iyagoo weliba in badan gaajoonayey halkaa mar ay dhergeen nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa laydin weydiinayaa, ka waran dheregga joogtada ah iyo nimcada joogtada ah ee laga yaabo dadkii inaanay xitaa ka mahadnaqaynin. Waxaa loo baahan yahay nimcada in laga mahadnaqo. Nimcada Alle subxaanahu wa tacaala waxa dabar u ah mahadnaqa. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, lain shakartum laaziidannakum, haddii aa mahadnaqdaan oo nimcadii laydin siiyey aydaan ku kufriyin oo aydaan diidin oo aydaan mahadnaqi garan waayin oo aa ka mahadnaqdaan, waa laydiin siyaadin, waa laydiin siyaadin oo waa laydiin kordhin ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa oo aynu ka arkaynaa walaalayaal, adduunyadu inaanay ahayn wax qiimo leh. Mar haddii nebigii dadka ugu fadliga badnaa, saxaabadii nebiga gadaashiisa fadliga lahayd, dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan Abibakar iyo Cumarba waxay ka mid yihiin raggii uu jannada ugu bushaareeyey. Mar haddii raggaasi ay ku dhex gaajoonayeen oo ay ku dhex haraadayeen, wax adduunyadu macno leh inaanay ahayn ayaynu halkaa ka arkaynaa. Adduunyadu marka wax la iska daba rido oo laga daba dhaco ma aha. Waxa kale oo aad u muhiima in aynu ogaanno qisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marar badan ayaa waxa aynu aragnay oo ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu in ay baahi darteed ay dhexda ku xidhanayeen dhagxan, ay dhexda ku xidhanayeen, sidii dhacday dagaalkii duulaankii Axsaab ama Khandaq. Marka halkaasay joogeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiguba. Waxaa dhacaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam marar badan inaan gurigiisa waxba lagu karinaynin oo wax lagu kariyo aan la helaynin ayaa dhacaysay, sida xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam khayrka badnaa ay ka sheekaynayaan. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa oo ugu dambaysa, saxaabigan markii martidaas uu timi martidii waa sooray. Waxaa muhiima dad marti ku ahi hadday kuu yimaadaan inaad soorto oo wixii aad hayso aad wax ka siiso oo aad soo dhowayso oo aad karaamayso ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Alle iyo maalinka qiyaame rumeeyey ha karaameeyo martigiisa iyo cidda martida u ah ee soo martida ha karaameeyo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana dhaqan wanaagsan oo islaamku uu leeyahay in qofka martida ah aan la qadinin ee la karaameeyo. Qisadan waxyaabahaas fawaa'idaas ayaynu ka qaadanaynaa. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Saxaabiga aan jeclahay inaynu wada wadaagno waa saxaabi jaliil ah oo aad u weyn. Magaciisa Jundub baa la yidhaahdaa, kunyadiisana Abudar Alkhafaari ayaa loo yaqaana, Abudarin Alkhafaari. Saxaabigaas qisadiisa qayb ka mid ah ayaan waxaan rabaa inaan isla wadaagno. Qoys reer Bani Khifaar la yidhaahda ayuu ka tirsanaa. Qoyskaasi Yeman iyo Shaam dhexdooda ayay deganaayeen, waa islaamnimada ka hor. Qoys waxay ahaayeen aan xeerin waxyaalaha Carabta kale ee xeeriso ah bilaha xataa xurmada leh in dadka xuquuqdooda la yska ilaaliyo. Way ku xadgudbi jireen, way xalaalaysan jireen, way baabi'in jireen, jidkay geli jireen, wixii safar ay arkaan bay wax ka furan jireen. Weliba asagu caan wuxuu ku ahaa baa la yidhahdaa geesinimada, shakhsi aad u geesiya ayuu ahaa. Iyadoo ay sidaa tahay ayuu haddana wuxuu ahaa waxyaalaha cajaa'ibka ah nin Ilaahay keliga caabuda oo Ilaahay keliga ku xiran oo asnaamtan qoyskiisu ay ku xiran yihiin aan waxa weeyaan ku dacfalaad inuu aadin. Waxyaalaha uu samayn jiray waxaa ka mid ah sida ninkii asaga qisada ka warinaya uu sheegay, 3 sano baan Ilaahay u tukanayey, 3 sanaan tukanayay. Suuriyaad u tukanaysa? Suu yidhi lilaah. Suu yidhi xaggee u jeesan jirta haddaad tukan jirtay? Suu meesha Ilaahay ii jeediyey yaan u tukan jiray, laakiin waxaan kuu sheegayaa bi Ilaahay dartii 3 sano inaan u tukanayay. Waa intaa Nebi Maxamedba sala allahu calayhi waaalihi wasalama uusan u imaan uusan rumayn buu 3 jeer 3 sano sii tukanayay. Ninkii noocaas ahaa ayaa waxay maqleen asaga iyo walaalkiis iyo hooyadii asaga dhashayaa safar iyo socdaal soo galay. Socdaal bay galeen. Weliba maqaala waxaa soo gaartay Maka inuu ka soo dhex baxay nin sheeganaya nebinimo. Walaalkiis baa u tegay oo uga soo warramo oo yidhi, nin yahow, wixii aad sheegsheegi jirtay iyo ilaah kelinimadii aad caabudi jirtay dhaqankaagee nin u dhaqmaya, dadkuna ay wax ka sheegsheegayaan oo ay leeyihiin waa gabayaa, ayaan ku soo arkay magaaladii Mako. Way soo baxeen, waxay wataan dhowr neef, waa asaga iyo hooyadii iyo walaalkii Unays. Abtigii baa soo dhoweeyey oo si fiican u soo dhoweeyey. Waagii dambe taa qolya waxay sameeyeen isku direen ayaga iyo abtigood, oo waxaa la yidhi mar allaala markaad ka tagtid abtigood baa lagu yidhi xaaskaaga Unays baa kuu dabamaraya. Wuu xanaaqa marka abtigii. Way la hadleen oo waxay ku yidhahdeen, mar hadday sidaan tahay oo been abuurkiina laku been abuuranayay iyo wixii aad ku qanacday, waa iskaga kaa tegaynaa baa dib dambana isu arki mayno. Asagii aad buu uga xumaaday abtiga hawshii, ayagina waa tageen. Jidka intii lagu sii jiray walaalkiis wuxuu ahaa Unays, nin aad u cajab badan buu ahayo. Wuxuu samayn jiray waxyaalahan kahaanada iyo ku saabsan faalka iyo nin yaqaana intuu ula yimid oo la qori tuurtay bay xoolihii sii badsadeen. Abudar wuxuu sameeyey intuu ka soo tegey hooyadii iyo walaalkii ayuu magaalada Maka yimid. Magaalada Maka markaa waxaa haysta gaalo. Nebi Maxamedna waa joogaa sala allahu calayhi wasalam, waa nebi, waana gacantaa kuga bad, nebiga aad baa loo dhibayaa. Markaasuu wuxuu sameeyey carabtiibuu warayso, wuxuu yidhi, war ninka aad leedihiin diintiisiibuu ka leexday oo magaaladan jooga meeyi? Asagiibay inta ku hoobteen oo dileen bay aad u jilciyeen, kow way kaga siiyeen, way dileen. Macnaha nafti kamaysan bixin, laakiin way jilciyeen. Dayib, muddo ayuu meeshaa iska joogay, waa iska rafaadsanaa, biyaha Zamzamku cabbahayey 30 beri oo habeen iyo maalin isugu jirta. Marka la habeen iyo maalin bay isugu jirtaa, macnaha waxaa laga yaabaa inay noqoto 15 beri. Haddii la kala tirayna 30 beri u noqonaysa ayuusan calooshiisa wax cuntaa gelin, intaa biyaha Zamzamka keliya uu cabbahayay. Waa biyo bes, ayagaa u quraaca, ayagaa u qada ah, ayagaa u casho ah, ayagaa u casariye ah. Waa 30 beri oo biyaha Zamzamka bes ah. Maalinkii dambe waxaa dhacday, wuxuu arkay goor wakhti dambe ah oo dayax uu meeshii qabto, iftiin ay tahay, islaamo meeshaa wareegahayoo asnaam baryahaya. Asnaamtii buu islaamihii ka caayay. Marka war waxaan aad sheegaysaan waxba ma ahan, adugu wuu caayay asnaamtii. Islaamihii baa baroor diiqday, tolbeelay, waxaa weeyaan raggayga hadday meeshaa joogi lahayn saa nalooma galeen. Nebiga iyo Abubakar baa markaa la kulmay gabdhihii. War maxaa idinku dhacay? Nin meeshaan joogaana aflagaadeeyo nacaayey. Ninkii bay u yimaadeen. Markaasaa nebigu yidhi, war maxaad ahay? Reer Bani Khifaar baan. Markaasaa nebigu saas yidhi, reer Bani Khifaaraa. Wuxuu nebigu sidaan u leeyahay, qoyska ninkan uu ka soo jeedo Iyo qoyska meeshaan deggan magaalada Mako xoogaa xarig joogsiga ka dhexeeyo. Qolyahani markay ganacsiga halkaa u sii aadaan, nimankii dhexda u fariisan jiro reer Bani Khifaar buu ninkaanu ka dhashay. Nebiguna maanta wax ma qaban kara sala Allahu calayhi wasalam, oo asagii baa taargadaba. Marka wuu ka naxa nebigu sal alla alay slam, wuu karahsaday buu nebigu inaan qoyskaas u abtir sheegtay oo aan u nasab sheegtay. Bas waxaan damcay buu yidhi inaan salaamo Nabiyullaahi Maxamed. Abubakar baa ii diiday buu yidhi, oo yidhaha salaamina ka leexo. Gacantuu igu dhuftay, waa ii diiday buu yidhi, isagaana iga aqoon badnaa buu yidhi. Abubakar waxaa dhacday, Abudar baan ka wadaa, towxiidkii in loo bandhigay oo meeshii ku islaamay oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo risaaladiisii ku qirtay. Abubakar baa markaa kaxeeyey oo wuxuu yidhi, Nebi Allow, maraba hadduu islaamay anaa ninkaan marti qaadaya, bal hala ii daayo. Abubakar baa waraysto, wuxuu yidhi, maaqa bari baad meeshaan joogta? 30 beri. Maxaad cunaysa? Wuxuu yidhi, biyaha Zamzamkaa cunto iyo cabitaan ba ii ahaa, calooshii baan halka i joogtay, inta cayilka iga batay oo quruxdii iga badatay, wuu barakooba. Waa marka nebigu leeyahay sal alla alay slam, waa biyo barakaysan biyaha Zamzamku. Booskii cuntada iyo booskii cabitaankaba way u galeen. Saxaabigaa markuu islaamay kabacdi buu wuxuu sameeyey islaamnimadiisii buu muujistay, nebiguna u sheegay inuu islaamnimada muujinayo. Waxaa nebigu ku yidhi, anigii magaalada u dhashay baa maanta dhibkaanu i haystaaye, maandhow iska noqo waddankaas Madiine iyo meelaan u malaynayaa la ii sheegay inaan u hijroon doonee, meeshaa markaan tago iga daba imow, laakiin hadda meeshaan ha isku taabanan, islaamnimadaada ha muujisan. Masaajidku dib inta ugu soo noqday buu tawxiidkii ku dhawaaqa, laa ilaaha ila Allah, meelay carabi wada joogaan, Muxamedun rasuulullah. Intay isugu yimaadeen bay jilciyeen ayagoo dilayaa nin oday u yimi Cabaas oo wuxuu ku yidhi, war ninkaad dilaysaan ma taqaanaa? Soo reer Bani Khifaar maaha? War go'aan hayna xaggee baad gelaysaan buu yidhi, markaad safarkiinna hadhow xagga la aadaan xaggee baad ka gelaysaan markaad ninkoodaan dishaan? War ninkaan ha nugu taabanina, qoys dhib badan buu ka dhashay, ka leexda. Waa laga leexday. Marka waxaa cajiib ahayd marka Nebi Moxamed, waxaa cajiib ahayd Nabiyullaahi Moxamed baa la hadlay saxaabigaas oo wuxuu ku yidhi, hal anta muballiqun cannii? Abudarow, qoyska aad ka dhalatay Ilaahay diintiisa adoo aniga wakiil iga ah ma gaarsiinaysaa si Ilaahay ajarkaaga siiyo? Haabuy waa keligii qabiil dhan oo uu ka soo jeedo, weliba mooryaantu ku badan tahay oo gaalo ahoo isbaaraystayaal ahoo isbaara meel u taalo, dadkii nafta u keeno, xilli iyo xaram aan dan ka lahayn, oo xataa bilaha ashhurulxurumka aan ilaalin oo xurmada goonidaa leh igu hadlay. Keligii asagoo uhu tegey, walaalkii buu ka bilaaba Unays. Wuxuu yidhi, ninkii waa rumeeyey Maxamed ahaa, rasuul Ilaahay oo xaqu ahaa, inaad rumaysaan kugu yeeraya. Walaalkiina waa islaama. Labadoodiioo wada socda baa hooyadood u tegey, tawxiidkii bay u bendhigeen, ayaduna waa qaadata. Intaa keliya kuma gaabsan, reetolkood iyo qabiilkii ballaarnaayoo ay ka dhasheen bay inta u tageen bay waxay yidhaahdeen, Nabiyullaahi Maxamed baanu rumaynoo waxaan idinku yeeraynaa inaad islaamtaan. Qabiilkoodii laba haaf inta loo kala qaybiya, haaf ka mid a, bar ka mid ah islaamay oo tawxiidkii qaatay. Yay ka bilaabatay? Abudar keligii bay ka bilaabatay. Yaa ku xigay? Unays. Yaa ku xigay? Hooyadood. Waa saddex qof, qabiil dhan bay haaf islaamiyeen. Intaa keliya maaha, haafkii kalena dacwaday u gudbiyeenoo waxay ku yidhahdeen islaama. Islaamnimadii loogu yeerayna haafkaa kale waa soo dhoweeyeenoo waxay yidhaahdeen, markii Maxamed soo hijroodo magaalada Madiina u yimaado markaasaan islaamayna. Nebi Maxamed baa Maka ka tegey, magaaladii Madiinuu tegey. Nebi Moxamed markuu Madiine tegey bay qoyskii reer Khifaar kulligood inta soo baxeen bay Nebi Maxamed Madiine ugu yimaadeen. Haaf waa muslimiin, intii kalena markaasay islaamta tawxiidka qaateen. Qoys ree Bani ree Aslam la yidhaahdo ayaa waxay yidhaahdeen, waxa ay qoyskaasi ku islaameen walaalahayaanu annaguna qaadana. Markaasaa Nebi Maxamed u duceeyey, khifaarun ghafaraha Allaahu lah, ghafara Allaahu laha, wa saalimun aslamaha Allah, wa aslamu saalamaha Allah. Ree Bani Khifaar Ilaahay dembigooda ha dhaafo, qolyahan kaleetana ayagana Allaha badbaadiyo. Aslam maxay ina tusinaysaa? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Saxaabiga Abudar Nebi Moxamed aad buu u jeclaa, wuxuuna ku yidhi Nebiyullaahi Maxamed asagoo Abudar la hadlahaya, innii araaka daciifan. Abudarow, waxaan ku arkaa inaad tahay nin daciifa xagga wilaayada iyo maamulka. Weligaa qof agoona xoolihiis ha maamulin, laba ruuxoo ishaysatana gartooda ha gelin. Weliba nebigu wuxuu u sheegay, waxaan kula jeclahay Abudarow anoo Nebi Moxameda waxaan naftayda la jeclahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa ruuxa Nebi Moxamed?
Uu naftiisa la jeclaaday. Nin aad u tawaaduc badan buu ahaa. Nin baa maalin wuxuu arkay Abudar oo addoon wata. Addoonka iyo Abudar isku labis bay qabaan. Addoonkuna isku joog buu qabaa, Abudarna isku joog buu qabaa. Isku jooggu waa dhar qaybtiisa sare iyo qaybtiisa hoose ay isu eg tahay, sida fatashaariga oo kaleeto. Iyo dhaqankii Carbeedna sidaa waa ka duwanaayo, ninku addoonka uu leeyahay asagu isku labis ma noqdaan, sababtaa ninka addoon kale asagaa sarreeyo, sayid ah. Wuxuu yidhi Abudarow, see wax u jiraan, adiga addoonkii isku sibaad u labisan tihiin? Markaasuu wuxuu yidhi, hadda ka hor baa nin caayay, intaan maalin muranaan hooyadii ku ceebeeyey, hooyadii baan ku ceebeeyey. Waxaan ku yidhi, kii hooyadii sidaa ahay. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi, ma hooyadii baad ku ceebeynaysaa? Markaasaan idhi, haa. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi, innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaad tahay qof weli ay haraa ku yihiin waxyaalihii hore oo jaahiliga ahay oo laga soo islaamay. Markaasaan waxaan idhi yidhi, ma da'daydaanoo maantay ah? Markaasaa nebigu yidhi, haa. Oon intaa islaamka soo ahaa? Haa. Weli ma waxaa igu dhiman qayb ka sii mida waxyaalihii jaahiliga oo dadku ay ka daawoobeen? Haa. Maalinkaasuu wuxuu go'aansaday, nebiguna u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, addoommada waxaad cunaysaan wax ka siiya, waxaad xiranaysaanna wax ka siiya, oo isku waxa weeyaan wax ka uga oggolaada, camalkaad u diraysaanna waxay ka soo bixi karaan ha noqdeen, wax awooddooda ka badan haddaad u dirtaanna ku caawiyo barigantaaloo kaalmo ugu noqdo. Saxaabigii noocaas ahaa marka ayaynu maanta qaadanaynaa oo waxaan ka faa'iidaysanaynaa Abudar keliga asaga ah fariintii Nebi Maxamed hadduu qaaday, weliba waa maalmuhuu islaamay, jaamacada kama soo bixin, macad ma soo marin, qur-aanka ma wada xifdisana, maalin keliyuu nebiga la kulmay sala Allahu calayhi wasalama, kabacdina dad gaalaha ku noqday, muslimiin ma aha, wuxuu wax u sheegayo bulshadu waa gaalo u socdo, ayuu kulligood wuxuu sabab ugu noqday kelimada xaqa laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah inuu gaarsiiyo, ku qanciyo. Isweydii marka casharkan iyo dersigan muhimka ah, intaan meel kale la gaareen, qaraabadaada iyo qoyskaaga, hooyadaa iyo aabbaha iyo gabdhaha kula dhashay iyo wiilasha kula dhashay iyo ilmo adeerada, halkaa inagu qabyaaladooda aan u durbaantunno oo laga yaabo karkaarka inaan weydaarinno oo laga yaabo inaynu dagaal gelinno oo laga yaabo xasaasiyad qabyaalad inaan ku abuurno, ma laga yaabaa inaad sabab ugu noqotid sida Abudar oo kale inay Nebi Maxamed jeclaadaan sala Allahu caleyhi wasalam, inaad qalbigooda ku beertid maxabada nebiga, inaad qalbigooda ku beertid islaamnimada wanaaggeeda, inaad qalbigooda ku beertid dadku inay bani aadam yihiin muslimiinta hoosiman oo waxaa lagu kala karaama badan yahay ay tahay taqwada Alle, oo aan qabiil qabiil ka fadli badnayn, oo aan qof qof ka fadli badnayn, in akramakum cindallaahi ay tahay atqaakum. Intaa qabiilkaaga ma bari kartaa? Qabiilkaaga salaada ma bari kartaa? Qabiilkaaga tawxiidka ma bari kartaa? Ummadaada Soomaaliyeed ee ku sugaysa dalkaaga iyo dadkaaga wax wanaagsan oo aakhiradaadana ku anfaca, ayagana adduunkooda iyo aakhiradoodaba anfaca, ma u soo bandhigi kartaa sida Abudar oo kaleeto? Ma u sabri kartaa oo ma u dulqaadan kartaa? Waa muhim casharkaas inaynu qaadanno. Sidaa Abudar Nebi Maxamed uu ugu yidhi, dadkaas tawxiidka iga gaarsiiya, Ilaahay baa ajar kaa siin, baynu inaguna ajar ka helaynaa haddaan fariintii Nebi Maxamed qaadna sala Allahu calayhi wasalam. Aynu ku dadaalla hawshaa, rag iyo dumarba, bulshada Soomaaliyeedey, inaynu khayr ka tagno. Kollay waari mayno. Soomaalidu waxay yidhahaan, waari maysida war ha kaa haro. Kollay waari mayso, waa dhiman. Laakiin wax qabrigaaga markaa tagtay aad ku faraxdid, qiyaamada adoo qaawan markaa timaadid aad ku faraxdid, Ilaahay markuu waxa weeyaan dadka kala xukmiya aad ku faraxdid, buuggaaga xasanaadka markaad aragtid aad ku faraxdid, adduunyadan dadka uga tagoo reeb athar wanaagsan iyo raad wanaagsan oo ummaddana anfaca, adigana ku anfaca, qabriga kugu anfaca, ummadda uga tag. Weligaa ummaddaada ha uga tegin maamaa xun, gabay xun, tusaale xun, qabyaalad xun, waxa weeyaan isnacayb, xasaasiyad, dagaal, barakicin. Weligaa ummaddaada ha uga tegin. Ogow, malaa'ig baa garbahaaga saaran. Waxaad maanta ku hadashaana berri unbaad eedi doontaa, hadday waxun yihiin, hadday waxsan yihiinna berri baad u baxsan doontaa. Wallahu aclam.